Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir xasaasi ah ama shir adag oo albaabadu u xiran yahay ay ka yeeshaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dacwad ka dhana Madaxweyne Farmaajo ay maanta u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnaha Golaha Midooda Musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya. Warqadda ay qoreen waxaa ku qoran xaaladda guud ee Soomaaliya, dhibaatooyinka laga dhaxlayo wakhtiga dowladda oo dhammaaday iyo doorashadii aan qabsoomin iyo weeraradii 18-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho meelo ka mid ah oo ay musharaxiintu sheegeen in la weeraray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dad shacaba oo banaanbax dhigayay iyo sidoo kale xubno ka mida midooda. Xaaladda Soomaaliya ayay sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah heshiiska doorasho aan ilaa hadda la gaarin iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen inuu yahay dambiile qaran oo aan doorasho iyo tartan geli karin. Sheekh Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah Golaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa weydiiyey waxa ay xambaarsaneed warqadan ay u direen Golaha Ammaanka.
Adeero, warqadda tan aan gudbinay waxay ka tarjamaysaa nasiib darro xoog leh oo Soomaaliya ku habsatay, oo ah in hogaankii loo doorta 2017-ka inuu dalka hago oo ku fashilmo, uusan ku fashilmin keliya howlihii loo diray, laakiin uu ku darsaday siyaasado guracan oo dil iyo caburin iyo kahorimaad xuquuqda dadka ay leeyihiin ah. Dalkii oon doorasho haysan, dalkii oo nabad haysan, dalkii oo nabad socan, dalkii oo dowladii oo dadkii dishay. Intaas markay israacday ayaan positionka dadka murashaxiinta ah ee u helan xilka qarannimada inay qabtaan ayaa positionkaas wax ku aadan ayaan golaha ammaanka u dirnay. Golaha ammaankuna hadda anagu United Nationka ka tirsannahay, waad ogsoontihiin xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ergixiisa ah oo halkaan joogo, dhaqaalaha ugu badan dibadda ayaan ka helnaa, ciidamo nabad ilaalin ahaa aan noo joogo. Waxyaabahaas oo idil maadaama ay aada involvement ugu yihiin ama ay ku howlayihiin arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan warqadaasa ugu dirnay boodigaas adduunkooda leeyahay.
Marka ma dhibaatadii dhacday iyo xaaladda waddanka ku sugan yahay miyaa wargelin ha u siiseen? Ma wax baad ka dalbanayseen oo idinka idiin gaara mise danta Soomaaliya wax ku qusayaad ka dalbanayseen?
Adeer, waxaan dadka guudaha kama dalbanayn. Anagu waxa naga maqan waa wax dadka guud ah, naga nagama maqno, nolosheen nagama maqno, shaqa la'aan nama hayso, dhaqaale la'aan nama hayso, oo niman hanana kaalmeey dhahay ma nihin. Waxaa kaliya rabna waxa ay tahay dalkeena kala guurka inuu uga baxo si wanaagsan, maadaama ninkii aan u idmanay oo loo doorta maalin maalmaha kamida inuu arrinkaa hago oo waqtigii ka dhamaada ama uu iska dhameeya isagoona hawshii qaban, haddana ugu helanayn inuu hawshi qabto, laakiin uu iska rabo xafiiska inuu sii fadhiyo. Arrinkaas ayaan waxaan weydiisanay golaha ammaanka inuu gacan ka geysto sidii Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaala looga qaban lahaa.
Waaya, marka intaad cabasho u gudbin lahaydeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mudane, soo ma habbooneen in marka hore dadka kale ee Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay inay wax ka geli karaan arrinta Soomaaliya dhexdeeda ah inaad cabashadiina gaarsiisaan?
Adeer, aniga iyo adiga hadda waraysigu naga dhex socdaa. Dowladda Soomaaliya intaas way ka tira yar tahay. Waa hal qof oo Farmaajo la yidhaahdo, sharcigina ka dhamaan. Sidaas daraaddeed cid wax ka gasho ama cid u dhow ama cid talada lale haba yaraatee ma jirto. Boodigaas marka laba unbay noqon lahayd in shaqooyinka isaga oo bilaabay oo isdilka iyo isku duulidda ah la wado oo lala wado oo lala guriyo, oo markaas dalkina waxyeelo badan ay soo gaarto, ama Soomaaliya saaxiib gaar ahaan qaybta iyadu wax ku leedahay, waayo United Nationka xubin baan ka nahay, guri aan ka tirsannahay waaye, loo gudbiyo xaqiiqada jirta lala socodsiiyo. Golaha ammaankuna go'aano badan oo wanaagsan oo Soomaaliya anfacay ayuu u soo saaray. Go'aan wanaagsan oo Soomaaliya anfacay inuu soo saaro, doorasho lagu aado oo qofka markaas calaf u galo lagu doortaa rabnaa inay ka soo baxaan meesha.
Marka Golaha Ammaanka berri ayay shiri doonaan, waqti adaga ku soo aadiseen oo xasaasi ah. Waa ka adag yahay shirkan sidii la filayo kulamadii hore oo ay Soomaaliya ka yeelan jireen. Rajo intee leeg ayaa ka qabtaan inay wax ka qabtaan ama ay si dhab ah u eegaan xaaladda Soomaaliya?
Xaaladda Soomaaliya waa xaalad adduunkana khusayso, gaar ahaan golaha ammaanka, waayo erga gaaraha halkan ka joogo. Soomaaliya waxaa lagu dhaqaa cutubka toddobaad waxa la yidhaahdo oo u banaynayo xaalad amni darro adduunka haddii ay ka jirto in loo diro erge, loo diro tillaabooyinna laga qaado. Cutubka toddobaad ayaan ku jirnaa oo xeerka United Nationka lagu dhisay ah, waana xutub loogu talagala xaalad adduunka khatar ku ah markay jirto. Arrimahaas awgeed ayaa golaha ammaanku gacan gaara ay ka geystaan Soomaaliya arrimaheeda iyo xalinteeda iyo waxla qabashadeeda. Rajo badan waxaan ka qabnaa. Markaan waxaan codsanayna waa inaan kala guurka uu si fiican noogu meel maro, gacan bay ka geysan karaan, go'aano gacan looga geysan ay ka soo baxaan waan ku daraynayna.
Ma idiin muuqataa rajo ay Soomaaliya Ay dhibaatadan hadda ay ku jirto beesha caalamka uga qayb qaadan karto? Waayo maalmaha waxaad eedeynaysaan wakiilada Xamar u jooga international community-ga, ma isleedihi marka waxbay iska bedelayaan?
Soomaaliya xanuunkeeda hal xabo isku soo koobay, nin sharciyadiina ka dhamaatay, xukunka inuu ka dega aanan garan ama aysan kusoo dhacsanayn. Ninkaas in wax la yidhaahdo ayay u baahan tahay. Arrin gudaha haddii wax laga dhigi tago, waxyaaba badan oo culaysa imaan karo, laakiin dibadda haddii wax looga sheego oo sharciyadda ay meesha ka baxday nala qaataan. Nin haddii aan sharciyad lahayn waa xilliga iyo xaaladda uu kusii joogi karo xafiiska dalka ma aha. Ninku dalka waa joogi karaya, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne hore, nabad iyo in uu ku noolaado waayo dalka wax ka joogo. Dadka wadanka ka galay way la xisaabtami karaan, laakiin xafiiska sharciyadu ma laha. 8-dii February maalin laga soo bilaabo waa nin guri aanu lahayn iyo xafiis aanu lahayn dhex fadhiyo oo xoog ku joogo. Asaga nafsadiisa sumcad rid bay u tahay, waa wax lagu daaweyn karo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan xataa asaga u naxariisano oo sharciyada dib usoo wareejisto oo nala qabto.